Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulantii wacan daawadayaal, halka waa Haruunaa. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada daawo doontaan haddii ubiwana qadar waxaa ka mid noqon doona wafdi ka socda Midowga Yurub oo cadaadis kulul inay saaraan Hargeysa u gaaray Muuse Biixi. Waxaa kaloo aad daawo doontaan Puntland oo soo bandhigtay in ka badan 50 maxaabiis ah oo ay sheegeen inay ka qabsadeen Somaliland. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona maamulka deegaanka Bursaalax ee gobolka Mudug oo cabasho xoogan ka muujinaya dameeraha halkaasi ku dhaqan, arrin la yaab leh ayay kaga soo saareen. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii biwane qadaro waxaa ka mid noqon doona beesha caalamka oo si kulul uga hadashay arrimaha doorashooyinka iyo qoondada Somaliland ay ku yeelanayso. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa, u diyaar garooba mar kale iyo warkeena. Waagaag daawadayaal, aanu ku bilowna sida hordhaca warkeenaba aad ku daawateen. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Safiirka iyo wafdigani oo ka kooban xubno ka socday beesha caalamka ayaa kulamo la qaatay hogaamiyaha Somaliland Korneel Muuse Biixi iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka. Wafdigan ayaa waxay sare u qaadi doonaan cadaadiska xoogan ee hogaamiyaha Somaliland Korneel Muuse Biixi lagu saarayo inuu aqbalo qabashada doorashooyinka iyo sidii uu uga laaban lahaa qorshaha uu dhowaan shaaciyey ee ah dib u furista ururada siyaasadeed ee Somaliland. Sida aanu xogta ku helnay, wafdigan ayaa waxa ay la xiriira sidii hogaamiyaha Somaliland u qaadan lahaayeen ama ay ugu qancin lahaayeen in uu ka laabto qorshaha uu rabo inuu dib ugu furo ururada siyaasadeed iyo sidoo kale arrinka komishinka oo iyadana ismaandhaaf xoogan uu ka taagan yahay. Khilaafka xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Korneel Muuse Biixi ayaa sii xoogeystay kadib markii korneylku uu dhowaan shaaciyey in uu dib u furayo ururada siyaasadeed ee Somaliland, midaasi oo uu sheegay in ay xal u noqon doonto khilaafka ay had iyo jeer ka taagan arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Waagaag daawadayaal, warwarkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Dagaal ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Sanaag ee dhex maray Puntland iyo Somaliland ayaa Puntland waxay dagaalkaasi ka sheegatay guulo xoogan, iyadoona sheegtay in hub iyo sidoo kale maxaabiis ay gacanta ku dhigtay. Dhanka kale, war-saxaafadeed kasoo baxay Somaliland ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in dagaalkaasi ay guulo ka gaartay, xilli Puntland ay sheegtay in wixii ka dhaca deegaanada dagaalku ka dhacay ay mas-uuliyaddeeda qaadayso Somaliland. Maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal saake ka dhacay deegaanka Hadaftimo oo ka tirsan gobolka Sanaag, kaasi oo dhex maray ciidamo ka wada tirsan Puntland iyo Somaliland. War qoraal ah oo kasoo baxay taliska ciidanka daraawiishta ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamo ka tirsan Somaliland ay weerar kusoo qaadeen deegaanka Kadhadda, hase yeeshee weerarka ay iska difaaceen ciidamada Puntland halkaasi ee ku sugnaa. Sidoo kale Puntland ayaa waxa ay sheegtay in ay ku filan tahay difaaca dhulkooda. Waxaa loogu baaqay shacabka Puntland inay ka qayb qaataan difaaca deegaankooda. Puntland ayaa sheegtay in dagaalkii ka dhacay deegaanka Hadaftimo ay Somaliland uga qabsadeen gaadiid dagaal, hub iyo in ka badan 50 ruux oo maxaabiista, sida Puntland ay shaacisay. Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo beesha caalamka u sheegay in aysan Puntland mas-uul ka noqon doonin wixii ka dhasha duulaanka ay sheegeen in lagu soo qaaday dhulkooda. Dhanka kale, war qoraal ah oo kasoo baxay milatariga Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in saaka abbaaro 6:30 subaxnimo ciidamada Puntland dagaal ay ka bilaabeen deegaanka Kadhadda oo 18 kilomitir u jira magaalada Yube oo hoostaga gobolka Sanaag. Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay warkan ku sheegtay in dagaalkaasi ay guula kasoo hooyeen ciidankeeda, islamarkaasna ay ku qabsadeen hub iyo gaadiid dagaal intaba. Qoraalka ka soo baxay milatariga Somaliland ayaa lagu bilaabay saaka abbaaro 6:30 subaxnimo waxay ciidamada Puntland iskuday dagaal ka bilaabeen deegaanka Kadhadda oo 18 kilomitir u jira Yube, halkaasi oo ay isku haleeleen ilaalada hore ee ciidanka qaranka iyo dagaal ogayaasha ciidamada Puntland, halkaasi oo ciidanka qaranku dhirbaaxo lama ilaawaan ay ku dhufteen kana soo hoyeen guulo iyaga oo qabsaday hub iyo gaadiid intaba, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska ciidamada ee Somaliland. Ilaa iyo hadda ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaalka ka dhacay gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Kadhadda oo hoostaga Yube oo ka tirsan gobolka Sanaag. Dhowr jeer sanadkii hore ayay ahayd markii halkaasi dagaallo culus ay dhowr goor ku dhex mareen ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland, inkastoo markii dambe labada dhinac dagaalkaasi ay xabad joojin la dhex dhigay. Waa hagaag daawadayaal, weli warkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa si kulul looga hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Qodobada kale looga hadlay waxaa ka mid ah arrinka qoondada haweenka, qoondada Somaliland ay ku yeelanayso baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha dalalka beesha caalamka ayaa waxa ay kaga hadleen doorashada soo socota ee Soomaaliya, taasi oo la filayo in loo aado dhammaadka 2020-ka ilaa bilowga 2021-da. Qoraalka ay sida wadajirka u soo saareen wadamada iyo ururada daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay muhiim tahay in doorasho la qabto xilligeeda. Sidoo kale waxaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada lagu baaqay in ay gaaraan xal siyaasadeed ka hor inta aan doorashadu dhicin. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu bilaabay: sharciga doorashada federaalka Soomaaliya waxaa hadda lagu ansixiyey golaha shacabka, waxaana saxeexay madaxweynaha 20-ka Febraayo 2020-ka. Sharcigani wuxuu qeyb ka yahay habshaqo sharciyeedka doorashada ee aasaasiga ah, lagama maarmaankana u ah qabsoomidda doorashooyin qaran oo u suuragelinaya tirada ugu badan ee muwaadiniinta Soomaaliyeed inay codeeyaan. Inkastoo tani ay tahay tillaabo muhiim ah, haddana shaqo badan ayaa loo baahan yahay in la qabto si wax looga qabto su'aalo badan oo aada muhiim ugu ah welina taagan, kuwaasi oo lagama maarmaan u ah hirgelinta xeerkan. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxa ay garwaaqsan yihiin mas'uuliyadda saaran guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si uu u hirgeliyo sharciga doorashada. Waxaa carabka ku adkeynayaan sida dhaqsiyada leh ee loogu baahan yahay dhammaan dhinacyada ay hawshu qusayso oo ay ku jiraan dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada, baarlamaanka federaalka ah, xisbiyada siyaasadda in ay ka wada shaqeeyaan iyaga oo taageero ka helaya guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka oo gudagali doona howlaha hirgelinta sharciga doorashooyinka Soomaaliya. Saaxiibada caalamka waxa ay dib u milicsanayaan wadahadaladii badnaa ee ay la yeesheen guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo weliba guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, iyagoo isla eegay qeybaha uu ka koobnaanayo sharciga la doonayo in la qoro. Qeybahaasi waxaa ku jira caddaynta deegaan doorashooyinka iyo qoondeynta kuraasta ee loo qoondeynayo deegaan doorashooyinka, kala caddaynta kuraasta loo gaar yeelayo kuwaasi si loo xaqiijiyo ugu yaraan matalaadda 30% ee haweenka, nidaamka lagu soo dooranayo kuraasta loo qoondeeyey dadka reer Somaliland iyo matalaadda dadka deegaanka gobolka Banaadir ay ku yeelanayaan baarlamaanka 11aad. Saaxiibada beesha caalamku waxay ugu baaqayaan baarlamaanka federaalka isaga oo la shaqeynaya guddiga doorashooyinka qaranka, wadatashiyada la sameynaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo dhinacyada kale ee hawsha ay qusayso in uu arrimahaasi si dhaqso ah xal ugu helo. Saaxiibada waxay sidoo kale u arkaan sharciga xisbiyada siyaasadda uu qeyb ka yahay hab shaqo sharciyeedka aasaasiga ah ee lagama maarmaanka u ah hirgelinta doorashooyin qabsooma waqtigii loogu talagalay. Sidaa darteed waxaan carabka ku adkeynayaa muhiimadda ay leedahay in mudnaan la siiyo ka baaraandigidda iyo sidoo kale ansixinta wax ka beddelka sharcigu kusoo sameeyey baarlamaanka Soomaaliya. Saaxiibadu waxay carabka ku adkeynayaan in qabsoomidda doorashooyin lagu kalsoonaan karo oo dhaca waqtigii loogu talagalay oo lagu soo doorto baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyadoo loo marayo dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ayuu muhiim u yahay xasilooni siyaasadeed oo ka dhacda Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri: saaxiibadu waxay carabka kusii adkeynayaan sida dhaqsiyada leh ee loogu baahan yahay wada shaqeyn dhex marta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si loo gaaro arrintaasi iyo arrimaha kale ee hortabinta leh ee qaranka.
War-saxaafadeedkan ayaa si wada jira waxa uu soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Belgium, Denmark, Midowga Yurub, Itoobiya, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Talyaaniga, Norway, Sweden, Turkiga, Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska, Mareykanka, Qaramada Midoobay. Wahagaag daawadayaal, haddaanu eegno wararka kale ee siyaasadda ka baxsan, shacabka ku dhaqan degmada Boor Saalax ee gobolka Mudug ayaa cabasho xoogan waxay ka muujinayaan dameero kusoo batay deegaanka uu dhibaatooyin kala duwan ku haya, sida ay sheegeen. Siciid Cabdi Nuux oo ah xoghayaha maamulka degmada Buursaalax ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay ku hayaan dameerahaasi oo uu sheegay inaan deegaanka laga lahayn, isagoona fal la yaable ku tilmaanay.
Raxmaan raxiim, ilaah baa mahad leh. Saaka waxaan wadnaa howlgal waa aada u ballaaran oo baal xayawaan oo Ilaahay carrada keenay oo aad u fara badan oo dadka magaalada degan iyo isagu badan yahay baa dhibaato weyn magaaladan Bursaalax ku haya. Waa dameer ugu yaraan 300 oo xabaa joogta. Habeenkii la seexan mayo, masaajidka waa la geli waayey, laamigiibuu ku xaarayaa, mahiradiibuu ku xaarayaa, waa ku kaajayaa. Basar xumo daraaddeed suuqa bartankiisa, gabdhaha hortooda, magaalada horteeda, dadka hortiisa isku qabsanayaa oo isku fuulaya anshaxumo intuu ka qabo. Baalkaas qaati bilaahi baan ka taagannahay. Baalkaas haddii Ilaahayd ma inaan xalinaa rabnaa. Waa qabanay, waa qaqabanaynaa. Wax le lama hayo, wax yar baa reer Bursaalax ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiinna waxay ka maarmi waaye. Waxaan rabnaa inay xafitaan, waxay ka maarmayaana waxaan rabnaa baalkaa waa xalinaynaa oo dalka waa ka kaxaynaynaa. Annaga reer Bursaalax waa iska kaxaynaynaa haddii Alla idmo. Ma laynayno, waa xayawaan, dhibaato kale u geysan mayno sumay.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeynayna warkeena aad kala socotay Hanuunaag. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe saar, lana soco wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada, xogaha sida joogtada halkaan aan usoo gelinayno. Nabadeero.